Waa idin kala xaqiijinaa wax walba.
Haddaan wacaa.
Ha.
Midgaanta xun haddaan wacaya.
Soo dhowaada.
Ku leedahay.
Waxayna caawa halkaa u fadhiyaa kama dambays daraamo waxaan soo qaadi karaa soo qaadnay, anoo idin sharfaya, anoo idin karaamaynaya, anigoo dadka Soomaaliyeed karaamaynaya, anoo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaanaya oo ajir iyo xasanad uga raadsanaya. Inkastoo waxa meesha ku jira hadda wax ajir badan laga hela aysan ahayn, wax naag futada taagaysa weye, laakiin anoo uun Ilaahay dartii wax kas u samaynaya, dadka Soomaaliyeed u samaynaya, waan caawa rabaa inaan si rasmi ah oo aan daraamo lahayn u wareejiyo akoonkii oon gabadhii ugu wareejiyo, anoo idinku sharfaya. Waxaan rabaa, waxaan codsanayaa marka akoonka markaan wareejinaya, waxaan codsanayaa gabadhu in ay qof uu soo ag fadhiisto oo aysan teleefonkeeda mar kasta busy ka dhigin, oo la weydiiyo passwordka ma ku jirtaa? Haa. Authenticatorka makaa furan yahay? Haa. Recoveryga iska saar. Ma iska saar.
Waxay samayn kartaa ciwaankeeda leh telefoon kale oo TikTok leh ha kusoo kacsato.
Fiiri. Recoveryga ma iska saartay? Haa. Intaa marka la sameeyo, wax miyaa kuu dhiman? Maya. Lama rabo inay istuurto, lama rabo.
Lacagta ku jirtana la xaqiijiyo.
Fiiriya, khiyaanay noqon hadday isoo markhaati ka hadday istuurto. Marka wax walba u hagaajiyo, khiyaanay noqone, idinkuna markhaati ka aanisiin. Waxaa la rabaa inay dhahdo waa hayaa, wax kasta waa la wareegay. Markay la wareegto kadib, ciwaankaas iyo wax ku saabsan aniga
CK haddaa ugu dhiibtidna, CK haddaa ugu dhiibtidna ha ku sharaftid.
Maya. Taan ugu dhiibaya?
Ha.
Taan ugu dhiibaya ciwaanka ida iskale ida loo dhiibaya.
Ayadaa tiri CK waa iigu dhiibi kartaa.
No.
Maya.
No, hadda CK baxra gelinayso so no.
CK waxaa daraami la raadinaya, fuusta la raadinaya, fuusta.
Diyaar ahay uu yidhi, diyaar ah.
Qaldaa, may
Soy soy buuq kor ku sii furay ninka adiga xagaa qaldan soy soy.
Fiiri Dairow, horta waa idin wada salaamay. Allahu mustacaan. Aniga waxa ay tirahdaan un ifasaxa hadal dhaha, yani aniga laftirkeygiiyo joogo baasha ayaa lagu dul karkarin.
Haye, soco.
Iisoo baasa magarafoonka iisoo kufiya.
Haye, hadal. Haye, Hadal.
Horta Dairow, waa ballansaneen. Balankii waqtigii maaragta waa ilaalisay, waa kasoo hormartay 40 daqiiqa ka dhiman 9-kii. Aniga gabadhii waa ismaqalnay xalay. Waa tii markii aan wada saarneen meesha ay iyadu may joogin, way xanuunsaneed la yiri. Fariinteediisa waa gaartay, waa isoo wacday. Kadib waxay ugu tiri anigu waa xanuunsanahay, ugu tiri tabcaana ahay. Ilaahay baa idilaya, codkeedana waa ka dareemaya. Xitaa waxay tiri anaa rabay inaan keyga live ka soo galo. Xitaa horta waa xanuunsanahay tiri, u malaynayay inaan live soo furanayo. Marka waxaa sameysaayay tiri haddii aad maaragtay Cumeerna uu imaanayaa oo maaragtay imatalayay tiri, haddii aad iga soo qaadi karto waa kaasaa. Marka waayahay eri, fariintaas waa gudbinayaa. Horta fariintaasaa maaragtay aan rabaa inaan ku ogeysiiyo intaan howsha aan la gelin, ma fahanta?
Waaya.
Marka waxaan rabnaa, maadaama diyaar u ahayd Dairow inaad maaragtay caawa howsha aad soo afjarto, gabadhii hadda saasay leedahay, cudurdaarkaasay soo dirsatay, sidee baan marka aan howsha ku dhammeynaa oon u dhammaystirnaa?
Male Kigisikey, haddii ay xanuunsanta gabadha, Allaha caafiyo. Balan soo qabsada, iisoo sheega xilliga aad diyaartihiin, bil kadib. 10 Habeen dambo markaa idinka diyaar u tihiin in wix idinku wareejiyo oy gabadha caafimaado.
Bil kadib ah. Adiga marka Adiga marka waxaa leedahay markaa wareejinayo qasab iyaday maaragtay inay joogto waa qasabaa leedahay.
Haa, ani fuustooyinkooda aqaanaa, waxeed waa inay idiga wareegtaa, sababtoo aan hadda rafaada usoo maray Google Authenticatorkii aan waxa intaasoo dhi habeen aan usoo jeeday, intaas saacada u fadhiyey, computer dul fadhiyey. Hadda intaa idinla hadlaayay waxaasaan ka shaqaynayay, life intaan xiray oo kaamila darsaday. Waxaa la rabaa haddii wixii ay run ka tahay, haddii fuusta fuusta ee taate sii socoto daraamada loo baahan, waa sii wadinaa daraamada. Haddii daraamada aan loo baahnayn la sii wado, ee Daahir wax ma hayo soo ma lihidiin inaan waxaayo inaan waxba hayn hadda ogaanaysiini, wixii hayga qaadato. Caaw hadalku meel uu ka bilowdo iyo meel uu ku dhammaado uu leeyahay. Haddii gabadha lagu tabaraacayo ama iyo daraamada qayb ka tahay, sida aniga hor u sheegay, na daraamadeeda ha wadato. Hadday xanuunsantaha, ballan u qabta.
Waayahay, niyahow Daahirow, aniga saan kuu sheegayba meeshaan aniga waxaa ugu jiraa in maaragtay aan wax fududeeyo oo gabadhaas inay waxeeda hesho qaab wanaagsan aan ugu jiraa. Hadda haddii aad ereygan hadda aad ku hadashaan dhegaystay, mar kalen waxaan kugu soo celinaa, ma is leedahay marka xal kale oo wax fududeeyo uu imaan karaa?
Xal kale
Ilaan gabadha hadda waxay sheegatay inayan caawa ay maaragtay xanuunsan tahay, cudurdaarkaasay sheegatay. Xal kale ma isleedahay oo aan hadhowna dhiiqo keenaynin, aan wax ku fududeen karno?
Maya, xal kale maxaaba keenayaba? Qofka soo wax ka maqnayn iyada.
Okay, hadday iyada wakiil soo dirsatayna?
Ma soo dirsan karto.
Maya, ayada hadday imaataa loogu dhiibo.
Ayada inay fiicnata noo timaado yaa alqiyaama. Haddii kale ani caawa kadib waa ka dhex baxa daartii xitaa. Ani haddaan ku dhawaaqi karaa haddayse iga qaadin inaan dhaho waa ka dhex baxay, mar dambana ka hadli maa xitaa ciwaankeeda iyo YouTubekeeda. Ama ballanaa qabsan kartaa, waxaa dhihi kartaa xilli hebelay fiicnaan doontaa, caafimaadaysaa, ilaa intaas waqtina sii. Ama waxay dhihi kartaa ku dhawaaq inaa ka dhex baxday. Haddii qof wax u dhiibato, qofka wax u dhiibata ka raadsato. Haddii Daahir Calasow tahay, anigu anaa og dhibka u maraya, waxaan anaa og qajajacda qaylida dhaanta daba taalla. Waxeeda caawa ha tirsato, ha qaadato. Hadalku meel
Daahirow, horta gabadhan horena meeshaan waa u timid. Dadka qaar hadda waxay u fasirayaan gabadha meeshaan iyo waxay ka dhacee. Gabadhan hore meeshaan waa u timid, hadday micno keenayso maaragtay Sundus inay inta imaado xitaa. Aad saas haddaa u dhigaysaa hadalka, Sundus inta mar iyo lababa waa timid, wax oo micno soo kordhinaya maaha taas. Weli waxaan ku taaganahay marka
Maya, adigu haddaba waxbaa isbedelay. Balanta ay dhigtay xilligeeda kuu fadhiyaay ee waa ku xurmaynaya.
Maadaama xalay balanta markaan kuu dhigayey ayada ayan nala joogin oo ligu yidhi waa xanuunsan tahay markii aan taleefonkeeda raadiyey.
Waxaas waa been. Haddii raggaanaa dhibaya gabadhan, waxaan waa been. Haddii wax soo gelinayso, soo update gelinayso YouTube, TikTokade, dadkaana haddii rabaan iskaga ciyaarayo gabadha xurma oo balaaya blackmail garanaysay. Gabadhu ma diyaar bay u tahay wixii inaan siiyo mise diyaar u maha? Taas waa taa in
Okay, mid ii samee marka. Mid ii samee. Xaal mastuur kalaan raadinayaa.
Oo muxuu yahay xal kale?
Waa wacaya horta gabadha, waa ku noqona, waa wacaa.
Kow.
Waxbaa isku ogeedeen Daahire bro, maxay tahay waxaana qarinaysa? Ma bannaan kusoo wada baxay?
Daahiro, WhatsAppka fiiriya.
Inka soo sooy abbaay, mud iigal abbaay, hal mar mud iigal.
Haye, haye.
Garaadka qofkay garaadka ugu qoran tahay, walaal, markaa hadlaysid hadalkaaga sideedaba wanaaji. Anigu challenge kuma jiro, Soomaali weyn baan u hadlayaa.
Ah, bro, waxbaa isku
Hal mar, hal mar, walaalkay garaadka xalay markaan wada hadlaynay, aniga ninkaan waxaan ku wada hadlaynay public ay ahayd. Ha u hadlay sida inaan private u wada hadlaynay.
CK CK iyo Daahir maan salaamaya. Inaad garaadu waxoogaa ka gaba hawshaan Sakariya Ojina hoos jooga soo qabo.
Mudugaanka iyo garaad, dhegeysta walaalay. Aniga xalay markaan howsha gelayay private kuma gelin. Ninka la yidhaahdo garaadow, waxaan ku galay public. Sundusna may joogin, fariin baan u diray. Haddii xalay Sundus joogi lahayd oo anigii Sundus iyo Daayir aan ahaan lahayn, wax kale ay ahaan lahayd, laakiin Sundus waa naga maqnayd. Aniga isagaa heshiiska waxaan ku galnay Sundusna in fariintaa la gaarsiiyo. Taleefonka haddii qaba weyda inay hurdaan laga yaabaa baan niri, dhowr maraan ku celceliyey. Marka galabtana waa ismaqalnay oo xanuunkaasay sheegatay, maadaama ninkaan la leeyahay.
Maya, Anigu laftii waa la hadlay, laakiin dhimale Sakariya horta soo qabo. Sakariya Oji soo qabsan.
Idinkoo raalli ah, hal mar ma hadli karaa?
Ha ha ha.
Ha, laki xaaji waxay soo dhawanaa.
DK, salaamu calaykum. Mudug waa ku salaamaya.
Laki Laki, soo dhowow abaay.
Waa idin salaamaya idinkoo dhan. CK aan la hadlayaa. CK, wax wanaagsan baad wadaa. Waxaan ku dhihi lahaa aniga caawa maalinay kaga fiican tahay ma jirto. Gabadha kaniini xataa ha cunto, ilaa iyo 10 minute aan sugaynaa. Walaalow macaanoo la soo hadal.
Hal saac xitaa, one hour. One hour.
Waxeeda ha qaadato CK abow, adigoo raalli ah. Waxa waa ijiid aan ku jiida, waa gacmo daalis. Haddii oo waxaaga kaale iga qaada lagu dhahayo, dee wax wanaagsan waay. Annaga dhanne weligay anigu intaa meel soo fuulo markhaati ma aanan noqon. Caawa waxaan meeshaas usoo fuulay arrintan inaan ogaado oo hubsado ayaan. Wallaahi waxbaan duubayay dabcan marka laysoo wacayo oo kuwiin soo see way maqlaysa wax inaan duubayay, waa joojiyey. CK, marka walaalow gabadha la hadal adigoo raalli ah.
Lucky. Thank you so much. Thank you. Daahirow, horta caawa mid ku bishaarayso. Maheesaan ka tegi maayo anoo akoonka gabadhaas qaadin. Sundus waan ku noqonaa. Noocee doontaba ha noqoto. Caawa horta waxaan kugu bishaareynaa gabadhaas akoonkeeda waa kaa qaadaya.
Hal CK hal xabo iskuma ogeynba, fiiri CK. Qof wixiisa lagu tuugaa ma jirto. Annaga qofna shaqaale u maahin, moogta. Qofka wax ka qaada ma nihin, qofka dhibka u geysta maahin.
Caawa Soomaali weyn aad hoos joogto.
Qofka cay ma nihin.
Aniga afka Soomaali weyn ah.
Fiiri, aniga odaynimay ixsaanfal baan samaynaya. Wixii waa hayaa dartaan hadda ha laga qaado caawo ninkan markhaati ka ah.
Inaad fiiri.
Waa mahadsantahay ikaadi marka.
Garaadow, hal mar igu dig inaad Sakariye, maya, Sakariye asna inala socday, aniga iyo CK Sakariye asna socnay. Garaadow, inaad Sakariye ii soo bedel hal mar. Asaga maadaama
Sakariye soo saar.
Maya, anaa ku baneeyaa boos daarabta.
Ha, qof kale u banaa at least waa garaadka saaxiibka saas.
Waay.
Daahirow, aniga waxaan kaa rabaa caawa meeshaas in lagu kala tago. Sundus waxeeda waa
Gurceelna soo qabo, uu ku jiraa Gurceelna soo qabo.
dhan Kastaan kaa soo maraba, dhan kastaan kaa soo maraba, caawa Soomaaliya u qabsoomay arrinkan waa dhammaanaa. Sundusna waa ku noqonaa.
Wadkeeda oo Soomaaliya u qabsoomay.
Yani waxaan ka wadaa Iyadii waa ku noqonayaa, iyadii waa ku noqonayaa caawa, insha Allah, caawa, caawa.
Abowe.
For what reason? Sug, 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 aan ku saxo. For what reason? Waxa xaliga hal dhismeed ciwaanka Daahirow ilow meel kasta u mara keen miyahay ee gabadha ku wareeji.
Yani ta maya, waa ku fahamsiinaa Daahir, aan ku fahamsiin hadda.
Qofkii wax kaloo Dooda qabta dee meel cidda u dhiibata ka doonato.
Maya, maadaama tiri ifahamsii, hadalka margi waaye si kale u fahamtaa umalaynayo.
Caashada 1 million, 1
Waxaan ka wadaa, yacni dulqaad ii yeelo, gabadha waa ku noqonaa.
Maya, aniga Aniga waa ku fadhiya, aniga ilaa 9-ka xilligii aan ballamiyey halkaasaan ku fadhiya.
Insha Allah.
Waan isoo wacday inay hadda imaanayso, waa ii sheegtay iyada sika.
Si fiican.
Soomaalina waa isoo wacay iyo Cumeer maa leedaha inay hadda imaana waa ii sheegeen.
Aad iyo aad.
Haddii ay baashu daraamo la rabo, daraamada waa noogu baxdaa, waa la wadaynaa.
Aad iyo aad. Haddaba marka aan ku noqdo marka.
Hadda ma wada hadasheen adigu? Hadda ma wada hadasheen?
Aniga haddaan wada hadalnay.
Aniga Mudugaan xalay baa noogu dambeysay CK.
Okay, maxaa ku wada hadasheen? Ukaadi, maxaa ku hadasheen ninka la yidhaahdo Dairo? Maxay ku tiri?
Waxaan ku wada hadalnay oy tiri haddaan imaanaya, haddaan awow soo gelaya.
Ii celi marka.
CK waxna marka oo
Walaal, walaal, walaal Zakariyow iyo garaadka.
Cumeerna wuxuu Soomaalina ku maqashin karaa, haddaan imaanayna uu yidhi.
Haye, ii kaadi marka. Anna waxay igu tiri, Daahirow, cabbaar ka horay ahayd mindhaa hadalka aad adiga la hadashaa iga dambeeyey. Cabbaar ka hor baa ismaqalnay, waxay igu tiri inay xoogaa maaragtay wajacsan tahay. Haddaba maadaamuu hadalkaa iga dambeeyey, waa ku noqonayaa, waana soo kaxaynayaa.
Horta mid Horta hal mar hadalka
CK, joog adiga, dhimana joog. Anaa la hadlay.
Hal mar horta hadalka
Haye, idinka la soo hadla marka.
Inay maya, anaga xalaa wada hadalnay, arrin baa isku ogeyn.
Hal mar horta hadalka siiya.
Daahir Inaad yar ma sugtaan dee.
Soo soo sug, soo soo.
Soo xagee ku socotaa?
Ma iyadaa ku tuugaynaa wixii baa lagu tuugaa.
Maya, tuugid maaha, waxbaa isku ogeyn. Adiguna haddana ku socdaa ii sheegtay, marka wixii ma garanayo dee, aniga laftiga waa isku dhex wareerayba.
Adi maxaa isku ogeeda? Noo sheeg.
Xalay annaga waxaan isku ogeyn CK uu mas-uul ka yahay.
Xalay aniga Zakariya Mas-uulka yaa isku ogeyn.
Ninka la yidhaha CK-na uu wax soo qaado oo ma garanaysaa uu CK halkaa gabadha ku matalo, laakiin kabacdi CK iyo hadday wada inaan qaadanaynaa.
Adigana waxaa leedahay hadda ha Taas anigu xoogaa isku qaban lahaa.
Marka calaaya xaal is ooyinsiintii iyo wixii waxay kusoo dhammaanaya miyaa CK iga wakiila?
Maya, fiiri Daahir, horta gabadha wax loo dhibin. Gabadhu ceeb ku filan iyo lugooyo ku filan waa lagu soo sameeyey. Weli anuu hadda umaan imaan gabadha in wax inaad horta ifahan, inaad daraama raadis maa, fiiri.
Leedihiin gabadhii aad tiri.
Okay, hadla suginaad. Gabadhu dhibaato ku filan iyo daraamo iyo in la ceebaysto waa la soo gaarsiiyey. Wixii hadda ka dhiman, anagu waxaan u nimaanay inaan aragno finally maanta. Haddii wax la hayana aan aragno, haddaan wax la hayana weli daraamo iyo buuq ay tahana inaan ogaano. Gabadha waa wada hadalnay, haddana waxaa tiri way soo wacday. Waxaan rabaa inaan hubiyo gabadhu inay ku tiri waa imaanaya bas. Aniga laftigii baa ku wareersanba gabadha sababta waa imaanayaa, anigana ay leedahay ma imaanayo.
Horta Mudugo Mudugo Waxaa tiri gabadhii waa la ceebaystay, cid ceebaystay ma
Baan garan lahaa. Inaad yar hadda yaa la sheekaystaa? Daahir baan hadda ishaysanaay, maxaa khaldan, Daahir?
Hadde Fiiri dee, waa qaldan tahay dee, waa gabadhii waa la ceebaystay.
Hadda inaad yar maa naga dhex baxay aniga Daahir, aduba Daahir baa u hadlaysaa.
Uu Daahir ku ceebaystay Yaa ceebaystay?
Fiiri, aduba Daahir baa u hadlaysaa. Inaad nagu qolka nagu ixtiraam, annaga Daahir baa wada hadlayne, wax yar muud noo gala adoo raalliya.
Hadde maya de, hadalka qurxi dee, hadalka af Soomaaliga.
Hadda hadalka adiga kulama hadlinaya, Daahir baa wada hadlaynaayo. Inaad naga dhex bax, naga dhex bax, naga xishood. Qolka ha qasinayo.
Naga dhex bax maahan dee, Soomaali maahan dee.
Almarukaa soo soy.
War hadda Daahir waayo qolka sii ah meel kalena geeya da inaad yar sidaan xorriyad maahay, maba hadli karne.
Soomaaliga
Dhegeyso, dhegeyso, niyo xoradu haystaa, dhegeyso. Mudugaangii Sakariya Oji, Guriceel, Kingisige, Laki Xaaji Wacays, Garaadka Soy Soy, dhammaantiin dadka hoose ka daawanaya, haddii ay rabto Sundus ciyaalo daraamo inay samayso kale, daraamadaa la wadaynaa. Haddii ay tahay Daahir Cali Soogow waxa ma haysid, gabadha ha timaado, waxay laga qaadato haddaan ihin caawa ummadda arkaysa.
Abti fiiri.
Gaar Cali
Haddaad tiri ii kaadi Mudugow, gabadhii maadaama aad tiri haddaan wada hadalnay, adaa nooga dambeeyey, waa
Ay, sida,
Dhegeyso.
kugu aaminaynaa.
Haddana waa kana hadda wuxuu soo qora fiiriya, Haddaan wada hadalna, fiiriya, haddaan wada hadalnay hadda.
hadda noolay waqti bixi.
Haddana waa kanaa Cumeer wuxuu soo qoray aniga iyo Siki oo soo ayaa soo imaanayno hadda. Maxay soo doonayaan?
Bisde marka hadday de gabadhu waa imaanaya, adiga ma ku tiri Daahir? Waayo dad kale u dhegaysane.
Aniga waa imaanaya. Aniga waa imaanaya igu tiri.
CK baa aaday, hala sugo marka, waxbana intaa canjarabtiyo
May maxaa laga tuugaa? Lagama tuugo, maxaa keenaba haddaysan gabadhu rabin? Gabadhu meel wax ku ogtahay, meesha ku ogtahay ka doonato. Anna maanta iska soo xiro sheekada.
Marka aniga hal mar isiiya, hal mar isiiya, hal mar isiiya. Horta walaalayaalow, gubashaan Daahir anaa la fidiyey, Sundusna waa ka maqneed, fariinaan u diray. Fariinteydii markay gaartay kadib baa ismaqalnayna, waxay sheegatay in maaragtay ay xanuunsan tahay, ay 50-50 tahay, yacni inay isku dayeyso inay timaado, laakiin hadda inay xanuun dareemayso inay ii sheegtay.
Deedna hadda Daahir markaa u imid, wuxuu hadda sheegayaa aniga kadib inayba ismaqleen oo ay tiri waa imaana. Marka Sundus ama ha ku noqdo Mudugaanka ku noqdo ama Garaadka ku noqdo ama aniga aan ku noqdo.
Maya, anaa aniga waxay siiyey 2 minutes, 3 minutes camal siiyey adiga waxay.
Waaya, Mudug ii kaadi. Lakisay sheegtay caawa arrinkaas goor ay ka dhowdahay ma jirto inaan wanaaggaas ku dhammayno. Marka Garaad hala soo hadla Sundus, insha Allah waa sugeynaa. Arrinkaana yaa laga dhigin wax hadeertaan maaragtay lifekaanaan saaranaya dhexdiisa uu buuq ka dhasho. Daahir, martiyaa kuu nahay, waana marti qaaday, waa ku mahadsan tahay.
Waa marti qaaday. Fiiri hadalka moogta, aniga waxa waye waxa gabadhan waxeeda baylaha ka dhigaya waxaa weeye qof aan wax qaban karin oo iska buuqdoona iyo daraamo samayn waayo. Gabadha waxa halkan soo gaarsiiyey, hadday gabadha dhibtootay, hadday wax soo gaareen, hadday stress qaaday, waxa dhibka u keenaya maalintii kowna kaala qaado waxaagay ahayd. Haddana caawo final ay tahana kaala qaado waxaaga wey. Waa u qoray weliba xalay waxaan u qoray, waa kanaa, waa daawadsiinaya. Waxaan xal u qoray gabadhaas anig fiirsaan u wanaajinayo, rag baan iska celinayaa baan ku yidhi, caawa kugu wareejimaa, ow ii raali noqo. Waa kanaa, fiiri fiiri, waxaan u qoray gacantaan kugu hayaa, nin ayaan iska celinayaa, ii dul qaado. Okay awow macaana ii soo qortay. Waatan, fiiri saan u wanaajinayo. Okay awow macaana ii soo qortay, saan u wanaajinaya u sharfaayo, xitaa kama dhigin inaan ignore garaya. Waxaan ku yidhi
Sundusey abbaaya macaan, xalay hadallada iga tegey waxaa ka mid ahaa Sundus oo anigoo afki Soomaali weyn oo dhan aan hogaaminayo gacanta haystaan qolkaa imaanayaa baan iri. Abbaaya macan, hadalkaasaan gogasha ku dhigay, waa la duubay, meel kastaa la dhigay, YouTube, TikTok. Marka abbaaya, waxaan kaa codsanayaa si arrinkaaga usoo gabagaboobo in xitaa xanuunba aad dareentidi, fadlan aad noo timaado aniga.
CK, hal mar WhatsAppka intaa iga soo wacda gabadha igu xir bal. Waa maxay dee waxaan anigu ma fahmayo, waxbaa la jiijiidaya.
Maya,
Dairow gabadha, Dairow
Hal mar isoo wac bal.
Gabadha anaga ku maqane, gabadha anaga ku maqane, maalin sugtaan ma
Waa lagu maqan yahay,
Hadda waxaa la isoo qoray qoraal, hadda qoraal la isoo qoray.
Wax
Anaa ku maqanaya, suga dhimada.
Waxaa la yidhi Dhegeysta, hadda dadka la jooga, qof kamid wiilasha la jooga isoo qoray. Jabra wuxuu ku yidhaa, la yidhi CK uma tii kartid, Daari Calisun uma tii kartid.
Inaad gabadhan jabra ma dhalin waxaa iska daraama wey Daahro, daraama intaan laga dhigtay aniga suga 5 daqiiqo.
Hadda yaa Hadda la
Waxa uu yidhi jabra ma jirto inaad jabrana wax uma qornay, arrintaa naga dhaaf.
Gogashaan waxaa fidiyey Soomaali weyn.
Anaa la hadlaye, suga 5 minute anaa jawaabi ka keenaya.
Jooji waxaas. Walaalkay Daahir, jooji. Gogashaan Soomaali weynaa fidisay, marti baan kuu nahay. Intaan idinla joogno yaan lagu dul furin ciwaan kale.
CK CK hal mar naga qabo. Aniga Sundus hal mar naga qabo. CK, aniga Sundus hal mar naga qabo. CK baan la hadlayaa.
Maxaa waaye sheenadan in ma fahmooye? Maxaa waaye? Maxaa qaldan? Bismillaahi, waxaaga qaada ceeb miya?
Waxaas waa waxa dhan oo gabadhan baabaashay, waa sasuuroona dhuruq dhuq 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 dhuruq. Waxaas yaa laga qaadi karaa meeshan? Dadku waa dimuqraadi, waa xur. Waxaaga qaado adeer macaan, iska raaxayso, ummaddana kala dhex tag buuqi iyo ooyinta. Intaas wey hadal.
Af jooga iyo idimala aad ma loo adeega maa la dhihi jira. Wixii la dhihi jira maxay ahayd? Qofka hadduu taagan yahay wixiisa markhaati ayagoo loo wada taagan yihiin ha qaata, ma xumo. Haddii caawa uu bal siin waayo Daahir Calasow, markaas waa u wada jeednaa inuu asaga dulmiloow yahay.
Laki Laki, Laki Xaaji, Laki Xaaji, ma maqli abaayo?
Aboowe.
Walaalay, horta gabar fanaanadaa tahay, annagoo dhan dad waaweyn anaa meesha iskugu yimid. Anigu shakhsiyan Gurceel waxaan aaminsanahay aqliga yarkaa oo aan igu filnayn inta yartaa aan garto Saxaaf oo meeshaan joogin gabadhaas akoonkeeda inaysan helayn oo waxaan kale iska daba wareeg yihiin.
Hadda aan aragno.
Saxaaf oo inta saxaaf oo inta saxaaf oo inta la saxaaf oo inta la keenin akoonkaas gabadha ma helayso.
Aan aragno. Maya, maya. Ninka la yiraahdo Gurceelow.
Runtaa idin sheegaya, been lay khiyaaliyan haynaa anagoo dhan.
Gurceelow, salaamu calaykum. Wax yaran kuu sheegaya.
Wacalaykum asalaam. Saxaaf oo la keenin inaad ma helayso gabadha akoonka.
Fiiri. Hadda waa yahay oo adigu mala awaal ma fiicnee, bal caawa wixii aan qaadan weyne, bal horta hala siin waayo.
Hadda Daahir, maxaan daraamaa? Saxaaf maa noo keenta akoonka hadii la wareejinayo?
We are talking serious now.
Daraamada naga dhaaf.
Inaad saxaaf keen. Daahir, saxaaf keen meesha.
Daraamada naga daa.
Nin waxaaga cunkaa daraamada maa moogta wixii kama taqaanin.
May Gurceel, caqligeyga yarkaa oo caqligaa yarkaa oo ka hadashay Gurceel muu ka gala arrintan.
serious yihiin. Iyo markii ay daraamo tahay labay kala tahay. This hour serious waay.
Maya, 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 maya.
Haddii intu baraac daraamo tahay, aan la kaxajo iska dejinno, aan iska daraamaysanno, laakiin lakiyo meesha ii fadhido iyo CK meesha ii fadhiyo daraamo ma jiraan.
Dairow, Dairo, su'aal. Dairo, Gabadhaa laba jeer kuu timid, labada jeer kuu timid haddana waxba mahadsin, ma daraamay ahayd? Maxay ahayd labada jeer? Haddaa hadda ku nidhi gabadha waa ku maqanahay, sug de, sug naader, way kuu timid, Last week, last 2 beri kahor bay kuu timi, waxba lama siin. Marka dulqaada, sug anaga Keenaya.
Mudugaan. Mudugaan, mudugaan, horta niyo mudugaanow, dad waaweyn ana mudugaan. Timeku waa qaali, time's money aa layidhi. Dhegeyso, Daahir Calasow waa nin walaalkeena, meesha waa u nimid, martina waana. Saxaaf maxaa qolka loo keeni la'ya? Haddii wax la wareejinayo, aawo Saxaaf? Ma la keeno qolka?
Saxaaf maxaa kaa gala? Saxaaf maasaa ku dhalay? Saasaa ku qaba.
Hadda maasaa ku dhala markaa leeyahay, see arrinta gabadha akoonkeeda loo wareejinaa marka?
Saxaaf kugu taagayay.
Hadda see loo see akoonka
Hayaan ku leeyahay, hayaan ku leeyahay,
Saxaaf waa qooqan yahay.
Saxaaf qolka maa soo saartay?
Waa qooqan yahay saxaafa, meeluu madax la galuu rabaa, ma u haysaa?
Qolka maa keenti? Saxaaf qolka maa noo soo saartay?
Ka jawaab su-aasha, ka jawaab.
Maxaa kaa qaldan?
Ninku waa nin qooqane, meeluu madax la gala ma u haysa saxaaf?
War hadda xaaskiisa adna joogtay dhegeyso.
Hadda ka jawaab su-aasha. Su-aasha ka jawaab.
Daahir Calasow Arrinaa waxaa leedahay waa wareejinaa iga dhacsinaya.
Gurceel Waxyaaba waxaan idinku dhaca mataqaanaa, adiga qof kale waxaa idinku dhaca mataqaanaa. Mar waa daraamo ayaa marba daraama soo maafuusta wada riixayn.
Daraamo meesha ka dhiganayo serious waaye.
Marna waa serious. Markay serious tahay wixii waa serious.
Sida marka aragtida inaan ka hadalno. Anigu
Buuqa anaa abuura, Gurceel, fiiri, buuqa anaa abuura, an la ima abuuro.
May horta Horta fiiri, inaa abuurtid.
Haddaa u baahan tihi inaan buuq abuurno, hadhow markay dadka naga tagaan anaa buuq abuuraayo.
Iga dhaaf qofka muudka igelina, waa kuu jeeda. Haddaysan adna waa ku bologareynaya. Muudka iga dhaaf qofkaas inaana u jeedin ha umalay qolka moderator aan haya. Haddaa muud
Daahir arkaya, Daahir ii sheeg, ku dheh dee.
Haddaa muud isaarta qofka moderatorka hayo, muudka saara, waa kuu jeedaa.
Daahir u sheeg dee.
Daahir anaa kula yaabaa ma ogtahay?
Waxa saaraya muudka u sheeg.
Gurceel marka dadka lasoo dhexgeliy, marka kala baro adi Daahiro saacada camaha ma lasoo dhex saar Gurceel soo ma
Daahir Daahir dadka isqarxina waxay galaan, dhegeyso.
Yani Gurceel xusho, Gurceel mataqaana, waxaan ku arka mataqaanaa.
Daahir, hadda Daahir
Badan oo yaqaanaa.
Gurceel tababarkayga ma qaadanayo, fiiri.
Hor Daahir, horta waa
Ma kala yaqaana markay arrin serious tahay iyo markay ay fuusta riixta, ma kala yaqaano.
Hadda inaadeer waa qaadanaynaa, Daahir waa qaadanaynaa, laakiin aragtida
Markay fuusta riixta ku ogol, laakiin anoo serious u xalinayo.